يا أم ما.
Asalaamu calaykum. Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi, waxaan maalin isla soo baxnay Suubanaha sala allahu alayhi wasalam. Kadibna markaan soo soconay waxaan tagnay meel qubuura ah. Kadib markaan xoogaa kusii dhex soconay qubuurtii ayuu wuxuu nagu yidhi Suubanaha sala allahu alayhi wasalam, meeshaan fadhiista, halkaan igu suga. Kadib Suubanaha wax yar ayuu sii socday, kadibna wuxuu dul istaagay qabri ka mid ah qubuurihii meesha. Kadibna meesha ayuu fadhiistay, wuxuuna bilaabay inuu qabrigii la hadlo, inuu meesha ku hadlo. Wax yar kadibna wuxuu bilaabay inuu ooyo. Oohintiisa weli waxay ahayd mid aada u sareysa, waynu maqlaynay. Kadibna waxaan u adkeysan weynay oohintii Suubanaha sala allahu alayhi wasalam. Kadibna waxaan bilownay inaynu anagana ooyno. Wuxuu yidhi Suubanaha, qabriga ayuu ku daahay oo wax badan ayuu dul fadhiyey. Kadibna wuu kasoo tegay. Kadib markuu noo yimid ayaa waxaan ku nidhahnay, yaa Rasuulallah, maxaa ka oysiiyey yaa Rasuulallah? Wuxuu ku yidhi, miyay maqlayseen? Maqlayseen oohinteeda? Ila fiiri, ila fiiri Suubanaha sala allahu alayhi wasalam. Wuu is iloobay. Waxaa ka badatay raxmaddii, waxaa ka batay jacaylkii, xusuus dheer ayuu galay. Sidaas daraaddeeda wuuba iloobay in oohintiisa ay cid kale maqlayso. Wuxuu u maleynayay inuu ku oynayo cod hoose, balse wuxuu u oynayay si aada u sareysa. Kadibna waxay ku yidhahdeen, yaa Rasuulallah, maxaa ka oysiiyey? Wuxuu yidhi, qabrigaa u jeedeen wuxuu ahaa qabrigii hooyaday. Hooyaday ayaa ku aasan qabrigaas. Waxaan soo xasuustay xusuusahaygii markaan yaraa. Waxaan soo xasuustay jacaylkii hooyo. Saas ayaana iga dhigtay inaan ooyo. Subanaha wuu ooyey, waayo wuxuu soo xasuustay jacaylkiisa, wuxuu soo xasuustay hooyadiisa aadka u jecel yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo hooyo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo hooyo walba. Hooyadaasi ha ahaato hooyo nool ama hooyo naga tagtay oo Alle naga doortay. Hooyo waa jacaylka adduunka. Hooyo waa farxadda adduunka. Hooyo waa nolosha adduunka. Hooyo la-aanteeda nolol ma aha. Hooyo la-aanteeda waa abaar. Hooyo waa wax qofkeena ka dhiga marka uu xoogaa wax dareemo, xoogaa uu murgo, meesha uu ordo, meesha uu ka raadiyo farxadda waa hooyo. Markaas waxay ku dhahaysaa, gabadhaydaay, wiilkaygaay, ha murgin, ha walbahaarin. Mar walba iyadu waxay jeceshahay in adiga aad noqotid qofka ugu fiican adduunka, in adiga aad noqotid qofka ugu farxadda badan adduunka. Hooyo abaalkeeda lama gudi karo, qof gudi karana ma jiro adduunka. Nin ayaa wuxuu hooyadiisa ku geeyey xajka dhabarkiisa. Kadibna wuxuu is yiri, maadaama aad intaanoo masaafo ah aada dhabarkaa ku soo sitay, soo lagama yaabo inaad xaqeeda u celisay hooyo. Kadibna wuxuu u yimid saxaabiga weyn Cabdullaahi radia allahu canhu. Wuxuu ku yidhi, Cabdullaahi ow, hooyadeeda ayaa waxaa ku keenay xajka dhabarkeyga, soo markaan uma gudin xaqeedii. Wuxuu ku yidhi Cabdullaahi, isaga oo waxa uu caddeynayaa ninkaas iyo dadka oo dhan, wuxuu yidhi, iska dhaaf inaad xaqeeda gudid, iska dhaaf inaad xaqeeda u celisid, iska dhaaf. Hal mar adiga daraadaada ay u naxday, hal mar waa in adiga wax ku gaaraan ka cabsatay, naxdintaas yar uma dhiganto dhabarkaaga aada ku keentay hooyadaada xajka. Hooyo waa qofka keliya habeenkii markaad hurdaysid saqda dhexe, haddii ay maqasho codkaaga Oohintaada haddii ay maqasho, hurdo kastoo ay ku jirto, qofka kaliya ee soo booda, qofka kaliya ee soo booda ee adiga ku soo raadiya, talo maxaa ku dhacay gabadhayda, talo maxaa ku dhacay wiilkayga? Waa hooyo. Xaggee laga heli karaa naxariistaas oo kale? Ma jirto. Keliya naxariista hooyo. Naxariistaasi waa naxariista hooyo keliya. Hooyo ayay gaar u tahay naxariistaas. Alle ayada ayuu ku abuuray naxariistaasi aan marnaba wax loo dhiga aan jirin. Saas daraaddeeda iyo ogolow maanta inaan kaga sheekeeyo sheekooyin jacayl, sheekooyin naxariis na dhex martay aniga iyo hooyaday ka hor inta aysan iga tegin, uusan Alle iga jeclaanin. Waxaan diyaar u noqday aniga oo yar inaan ka tago hooyo, inaan aado meel kale, inaan aado Kenya, Mandera. Waayo waxaa maqlay in meeshaasi si fiican wax lagu barto oo waxbarashadeedu ay fiican tahay. Saas daraaddeed waxaan u imid hooyo anigoo aada u yar. Waxaan ku yidhi, hooyo, waxaan rabaa inaan baxo, waxaan rabaa inaan Kenya aado. Xusuusnow, weligeyga intaan dhashay kama tegin hooyo, kamana maqnaanin. Waa markii ugu horreysay oo aan is iri kale meel kale aad oo wax soo baro. Waan ogahay si ay u jeceshahay, waan ogahay inay jeceshahay inaan la joogo, inaan ayada mar walba horteeda joogo. Ma jirto wax ay sidaas ka jeceshahay, balse haddana waxaan ogahay inay aada u jeceshahay inuu wiilkeeda wax barto. Waayo mar walba ayada ayaaba igu dhiirigelin jirtay inaan noqdo qof wax barta, inaan dadaalo, inaan noqdo qofka ugu fiican adduunka. Ma jirto waxay ka jeceshahay inay aragto wiilkeeda oo horumar gaara, wiilkeeda oo gala kaalin sare. Saa daraaddeed markaan ku yidhi hooyo waxaan rabaa inaan meeshaas aado, aniga oo aanan cidna iga horeynin, cidna aan ku ogeyn meeshaas aan u aadayo, waxay igu tiri, wiilkayga, waan ku faraxsanahay maadaama aad ku fikiraysid meeshaas adigoo inta la eg, maadaama qaraarkan adiga keliya ha qaadatay oo cid kalena aan kuu sheegin, adiga iska qaadatay qaraarkan. Waan ku faraxsanahay hooyo. Qaraarkan waxaan ogaa inaad u qaadanaysid inaad wax baratid. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan kuu soo wareysanayaa meeshaas si aan u ogaado qofkii aa u tegi lahayd. Kadibna aabba ayay kala hadashay, sida iyana igu soo dhammaatay oona arrintii igu soo gabagabowday inaan aado Mandera. Safarkaas wuxuu ahaa safarkii igu horreeyay aan ka tago hooyo. Kadib markaan soo maqnaa 9 bilood, fasaxii iskuulka waxaan kusoo noqday hooyo, oo safarka fasaxaasi aan jeclaystay inaan uga faa'iidaysto inaan ayada la soo joogo labadaas bilood. Balse ayada waxay ii sugaysay safarkaasi soo noqoshada ahi si aan caadi ahayn. Habeenkii oo dhan ma hurdin. Waxay sugaysay goortaan imaanayo. Waxay sugaysay guuxa gaariga, goormuu gaariga soo dhawaaqi doonaa guuxiisa. Waxaan nimi waqti dambe, xilli dambe ayaa nimi, balse ayada ma hurdin. Way soo jeeday habeenkii oo dhan. Waxay sugaysay wiilkeeda. Kadib markay maqashay guuxa gaariga ayay hal mar soo bootay. Ayada ayaana naga furtay albaabka guriga. Kadib markay aragtay gaarigii, hataa isma dhihin gaariga wuu soo socdaa ka leexo. Waxay u jeeday oo keliya wiilkaas gaariga ka dhex muuqda. Waxayna doonaysay oo keliya inay wiilkaas ay hal mar isku duubto. Kadibna anigana markaan arkay inay soo ordayso ayaan albaabka iska soo furay. Waan ayada xaggeeda u soo orday, kadibna isku duubay. Haddii aad nasiibkaas leedahay, haddii aad haysatid hooyo hadda joogta agtaada, haddii aad haysatid fursadda ah inay hooyadaadu ay nooshahay hadda, waxaad tahay qofka ugu nasiibka badan adduunka.
Ka faa'iidayso fursaddaas. Waxaad haysataa fursad midda ugu qaalisan. U dhowow in badan hooyo, u dhowow in badan hooyo. U sheegna inaad jeceshahay, u sheeg mar walba inaad jeceshahay. Waayo haddii aadan hadda u sheegin jecelkaas, goormaa u sheegay? Waayo waxaan hubaa haddii hadda qofkeena uusan u sheegin waalidiintiisa jecelka uu qabo, hadhow marka ay ka tagaan ayuu nasiib daro wuxuu dhihi doonaa, haddii aan hal mar oo keliya nolosheeda dhihi lahaa waan ku jeclahay, waan u sheegan lahaa, waa ogaa inaan jeclahay, ayaduna way ogtahay, balse haddii aan afkay uga sheegan lahaa oo aan maqashayn lahaa. Farqi weyn ayaa u dhexeeya inaad jecelkaaga qarsatid iyo inaad sheegtid, soo maahan? Qofka si kasta uu ogyahay inaad jeceshahay, haddana haddii aad ku tiraahdo waan ku jecelahay, iyo isku mid ma ahan inaad qarsatid. Weligaaga ha ka qarinin jecelka waalidkaaga. U sheeg hooyo inaad jeceshahay, u sheeg mar walba inaad jeceshahay hooyo, oo ay tahay noloshaada. Waa nasiib wanaag. Aniga midkaas ayaan ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar walba hooyo isku sheegan jirnay jecelkeena, ayaduna ii sheegan jirtay, anaa u sheegan jiray. Mar walbana waxaan dhihi jiray markaan la hadlo, hooyo waxaa tahay nolosheyda, ayadana waxay dhihi jirtay waxaa tahay wiilkayga nolosheyda. U sheeg waalidkaaga, u sheeg hooyo inaad jeceshahay mar walba, u sheeg mar walba inaad jeceshahay, si aadan hadhow u dhihin haddii aan hal mar uu ku dhihi lahaa waan ku jeclahay. Sheekada labaad waxay tahay markii aan soo aadayay Masar, markii aan halkaa u soo socday aan waxbarashada meeshaan usoo doontay, waa ila socotay hooyo. Dabcan waxay ahayd qofka ila socday mar walba oo isa soo watiyey, laakiin waxaa igu dhacday arrin cajiib ah oon marna ilaaweynin, weligeygana ma arkin ayada oo kale. Waxayna ahayd kadib markii aan isoo sagootinay, waan is dhunkanay, waan soo macsalaameeyey, diyaaradda soo fuulnay anagoo dhan ardaydeenii usoo socotay Masar. Waan kursiga iskaga fadhiistay, waan bilaabayba inaan ku fikiro Masar iyo safarkaan aan sugayo, waddan aan weligeyga arkin iyo waxbarashadaas waxaa sugaya. Aan bilaabay inaan ku fikiro. Markaan wax yar fadhiyaba, kursi anoo ku fadhiya, waxaan dareemay qof oo dhabarka iga taabtay diyaaradda gudaheeda, qof gadaasaa iga taabtay. Waan deemooday, gadaashiidaan fiiriyey, indhahayga way rumaysan waayeen. Macquul ma ahan, ma aniga ayaa riyoonaya, ma hurdo ayaan galay, see wax u jiraan? Maya, runtii ma riyoonayn, waan soo jeeday. Qofka dhabarka iga taabtayna qof kale ma ahayn, qofka dhabarka iga taabtay qof kale ma ahayn, waxay ahayd hooyo. Hooyo waxay jeclaysatay mar kale inay haddana isoo gootiso, waxay jeclaatay inay mar kale wiilkeeda ay aragto, waayo waxay ogeyd inaan soo aadayo safar aada u dheer, waxay ogeyd inaan soo aadayo safar aada u dheer. Sidayna noqotay runtii, waxaan soo aaday safar aada u dheer, nasiibna uma helin inaan soo sagootiyo maalintii iga tegaysay. Markaasaa u fiiriyey, waxaan arkay hooyo oo diyaarada soo gashay. Ma garanayo sidai kusoo fuushay, ma ogi ilaa hadda, waan isweydiiyaa si ay ugu soo ogolaadeen, ma garanayo, balse way usoo ogolaadeen. Wayna soo fushay diyaaradda si ay ii salaanto mar kale. Waan isku duubay, waana soo sagootinay mar kale. Sidaas ayaana markaas ayaana igu dambeysay aan arkay hooyo. Intaas wixii ka dambeeyey waxaan ku wada sheekeysanayna telephone, waxaan ku wada sheekeysanayna telephone. Hadda way iga tagtay hooyo. Ogow inaad haysatid fursad midda ugu qaalisan. Waxaa kula jooga waalidkaaga. Haddii aad haysatid hooyo nool oo kula joogta, ogow inaad haysatid fursad midda ugu qaalisan. Ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ka ducayso, una sheeg inaad jeceshahay mar walba.
U sheeg inaad jeceshahay mar walba. U sheeg jacaylkaaga. Waayo haddii aadan ayaga u sheegin, yaad kale u sheegaysaa jacaylkaaga? Ma jiro qof kale u sheegaysid. U sheeg inaad jeceshahay. U sheeg inaad jeceshahay hadda inta aysan kaa tegin. Waayo qofna ma oga goorta loo imaanayo, goorta la qaadanayo, qofna ma oga. Hooyo iyadaba ma ogeyn. Haddii ogaan lahayd, waxaan ogaan lahaa inay wax kale sameyn lahayd. Anigana ma ogeyn. Haddii aan ogaan lahaa, inta ma joogi lahayn. Aabe ayaa mar isla joognay, wuxuuna igu yiri su'aal aan weligeyga filanaynin, balse waan uga mahad celinayaa runtii. Wuxuu igu yiri, "Ayuub, hooyadaa ma jeceshahay?" Waa su'aal cajiib ah, soo maaha? Waa su'aal cajiib ah, waayo marka hore kama filanayn aabbo, haddana anigana ma filanayn su'aashaas. Waxaan ku yiri, "Aabbo, haa, aad ayaan u jecelahay hooyo, waan jecelahay, waxa aan ka jecelahay ma jiraan adduunka." Wuxuu yiri, "Wiilkayga, ogow ayadana inay kuu jeceshahay si aan caadi ahayn, inay aad kuu jeceshahay ogow." Mahadsanid aabbo, aad ayaa u mahadsantahay, waayo waxaad tahay aabbaha ugu wanaagsan adduunka. Waayo waxaad jeclayd inaad jacaylka muujisid, inaad ogeysiisid inaad hooyo jeceshahay. Walow aan ogahay inay jeceshahay, haddana waxaad jeclayd in jacaylkaasi aniga iyo hooyo aadka u weynaa inaga dhexeeya aada ogeed inuu sii weynaado. Aad ayaad u mahadsan tahay. Walaal, walaashay, haddii aad haysatid waalidkaaga, hooyo oo nool oo kula jooga oo ah. Ugu dambeystii, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Wuu ogahay hooyo abaalkeeda inaan gudi karin, balse waxaan jeclaystay inaan kula qaybsado xusuusahan agteyda qaaliga ku ah. Laga yaabo in adigana aad ku noqoto wax aad ka faa'iidaysatid oo aad maanta u dhaqaaqdid hooyo, oo aad in badan sii jeclaatid, in badan u naxariisatid. Yaa og, way dhici kartaa midaas. Hadafkaygana waa midaas, inaad haddii aad maanta, haddii ay waalidkaaga nool yihiin, hooyo haddii ay nooshahay, haddii ay hooyo nooshahay, inaad hadda agteeda u dhowaatid kana ducaysatid. Haddii aadan la joogina, inaad mar walba ka warhaysid oona u sheegtid jecelkaaga. Midda ugu muhiimsan waa midaas, inaad u sheegtid inaad jeceshahay. Mar walba u sheeg jecelkaaga, hana ka qarinin inaad jeceshahay. Waayo nasiibkay aad ayuu u wanaagsanaa, aniga waan isku sheegan jirnay aniga iyo hooyo jecelkeena mar walba. Igama tegin hooyo oo keliya, balse waxaa iga tegay hooyo saaxiib dhiirigeliye, mar walba dhiirigelinaya, mar walbana waxay lahayd, "Hore u soco wiilkayga, hore u soco, dadaal, dadaalada ku dar, aad ayaan ugu faraxsanahay waxaad qabanaysid, hore ugu sii soco." Kalsoonideeda mar walba kor ayay u qaadi jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyinkeena oo dhan inuu Ilaahay u wada naxariisto intii dhimatay, jannada firdowsana uu ka wada waraabiyo. Hooyadiina waxaan leeyahay kulankeenu waa jannada firdowsa. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.